Xulka qaranka Spain oo ku guuleystay UEFA Nations League xilli nasiib darradii Luka Modric ay weli haysato xulka qaranka ee Croatia. Warbixintan ayaan saaxiib yaal idinkugu soo gudbi doonaa ee soo dhawaada. Xulka qaranka Spain ayaa ku guuleystay koobka UEFA Nations League, waxayna soo afjareen abaartii koob la'aanta ee 9-ka sannadood haysatay kadib markii ay rigoorayaal kaga badiyeen Croatia ay ku socoto weli nasiib darrada soo taxneed 6dii sano ee markaasi fiinalada ay marna imaanayeen marna ay markaa kaga dhawaanayeen. Ciyaar socotay 120 daqiiqadood oo gool la'aan kusoo dhammaatay ee rigooryaal looga markaasi loo dhigay Spain ee Croatia, waxaana 5 gool iyo 4 ku adkaaday xulka qaranka ee Spain oo ku guuleystay koobkoodii ugu horreeyay tan iyo sanadkii 2012 markaas ay qaadeen Eurogii 2012-kii. Spain oo inta badan kubadda maamulaysa ayaa waxay garaacday birta qaybta hore ciyaarta, balse Croatia ayaa laga badbaadiyey fursado badan oo ay markaasi ugu mudneyd inuu Nacho Fernandes oo bedel ku yimid uu ka joojiyey kubad u muuqatay inay shabaqiisa gaartay. 90-ka daqiiqadood ee waqtiga caadiga ah oo ay labada xul markaasi bandhig heer sare sameeyeen ayaa kusoo dhammaaday gool la'aan, waxaana ciyaarta lagu daray 30 daqiiqadood oo dheeraad ah si ay u kala baxaan, balse sidii hore oo kale ayaan wax gool ah markaasi shabaqaha la gaarsiinin. Rigooryaal loo dhigay ayaa waxaa tuurashada ku hormaray xulka qaranka ee Croatia, waxaana si qurux badan ugu dhaliyey rigooradii koowaad ninka Lea Vlasic, balse waxaa u jawaabay xiddigii Spain u soo saaray fiinalka goolka guushana waqti dambe ka dhaliyey Talyaaniga ee Lea Joselu, kaasoo Real Madrid la saxiixanayso, waxaana darbad xoogan oo uu ku toogtay bartamaha goolka. Waxaa ku xigay oo isagoo markaasi jawaabay Brozovic, halka Rodri uu u dhaliyey xulka qaranka Spain rigoorada labaad. Luka Modric ayaa saddexaad u tuuray, laakiin Merino ayaa markaasi rigoore u tuuray xulka qaranka Spain. Hase yeeshee waxaa Croatia kubadda ka khasaariyey xiddiga khadka dhexe ee la yiraahdo Maja oo ka qabtay goolhaye Simon, halka Marco Asensio uu Spain u dhaliyey laadkeeda. Perisic ayaa niyadda u soo celiyey xulka qaranka Croatia markii uu dhaliyey kubad uu dhinaca midig toogtay oo uu meel qaldan u diray goolhayaha Simon, balse waxay kubadda birta ka dhacday Aymeric Laporte oo haddii uu kubaddaas dhalin lahaa ay Spain u dabaaldegi lahayd guusha. Croatia ayaa farxadii markaasi ka muuqatay iyagoo is oranayay inay ciyaarta kusoo laabteen, balse Petkovic ninka la yiraahdo ayaa haddana kubadda la eegtay dhinaca uu isku tuuray goolhaye Simon, waxayna noqotay tan in rigooradii labaad laga qabto xulka qaranka Croatia, halka Dani Carvajal uu noqday halyeeyga Spain oo goolka oo markaasi gool qurux badan guusha ku siiyey isagoo laadkii ugu dambeeyay rigooraha u tuuray xulka qaranka Spain, sidaasna ciyaarta ay kusoo dhammaatay. Isbaanishka waxay markaasi ku guuleysteen koobka UEFA Nations League xilli ay weli maalmo wacan u tahay xidigaha Aymeric Laporte iyo si lamid ah xidiga kale ee la yiraahdo Rodri, kuwaasoo afartoodii kulan ee ugu dambeeyay ciyaaray afar koob ku guuleystay. Haddaba adi sidee kula tahay nasiib darrada haysata Luka Modric oo aan weligiis koob markaa u qaadin xulka qaranka ee Croatia? Ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadkaaga. Haddii aad nala joogto ilaa dhamaadkana, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag.